Khilaafkii ugu cuslaa ayaa waxa uu ka dhex qarxay amiirada sarsare iyo sidoo kale horjoogayaasha kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Abu Cubayda waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan in laga qaado hoggaanka Al-Shabaab. Mahad Karate iyo xubno kale oo Cali Dheere uu ku jiro ayaa u tartamaya amaba loolan xooggan ugu jira sidii ay u noqon lahaayeen amiirka guud ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa xog faahfaahsan oo arrintaasi ku aadan. Dhinaca kalena dagaallo u dhexeeya qaar ka tirsan saraakiisha iyo sidoo kale horjoogayaasha sarsare ee Al-Shabaab ayaa waxa ay ka dhaceen qeybo ka tirsan Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Wararkii ugu dambeeyay ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay dagaaladaas. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Shuute guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo u dhaqaaqaya xureynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah halkii ay ka soo carareen islamarkaana ay u baneeyeen argagixisada iminkana ay ku sugan tahay. Waxaa eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus oo deg deg ah ku bixiyey in la xureeyo Aadan Yabaal kadib markii gacanta dowladda Soomaaliya ay soo gashay degmada Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey faahfaahinno arrintaasi ku aadan ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wasiirka gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi faray in uu qayb ka noqdo howlgalka culus ee lagu xureynayo deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waxaa la yidhi kaama aqbalaya in Muqdisho aad joogto sidoo kalena aad ku raaxaysato mukeyfka xafiiskaaga ku xiran, waa inaad dhaqaaqdaa oo qorayga aad qaadataa sidoo kalena tuutaha aad xirataa. Fiqi godkiisa ayaa biyo ugu soo galay. Barnaamijkan ayaa ku odorosi doonaa. Waxaa eegeynaa haddii Fiqi uu aadi waayo furimaha dagaalka waxa dhici kara. Suurtagal ma tahay in xilka qaadis deg deg ah lagu sameeyo? Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa dagaal culus ayaa ku bilowday kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab. Shalay ayaana dagaalkan uu bilow ahaa kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen degmada Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddo bilooyin ah ay ku sugnayd argagixisada Al-Shabaab. Cashirkii halkaa loogu dhigay waxa uu ahaa mid aysan kasoo kaban doonin. Waxaa far waaweyn loogu xariiqay in ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay yihiin kuwa soo majeestayaal ah oo qaranka Soomaaliyeed u dhiman kara, dhiigooda iyo dheecaankoodana u daadin kara, ayna ka go'an tahay in cadowga ay ka sifeeyaan amaba ay ka tirtiraan guud ahaan geyiga Soomaaliya. Masaajid Cali Gaduud hadda waxa ay gacanta ugu jirtaa ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dhinaca kale wararku ay tilmaamayaan in halkaasi lagu sii baacsanayo firxadkii argagixisada, maadaama la sheegayo in ay ku sugan yihiin koonaha magaalada amaba ay joogaan duleedka Masaajid Cali Gaduud. Duqeymo la-aan ayaa laga saaray argagixisada halka loo yaqaano Masaajid Cali Gaduud, waxaana la sheegay hadda inay ciidamada isku sii fidinayaan guud ahaan magaalada oo ay rabaan inay amniga sugaan oo ay xaqiijiyaan. Maalmaha soo aadanna halkaa waxaa tegi doona xubno saraakiila oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo laga yaabo xitaa inuu ku jiro taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Al-Shabaab waxa ay weerar safmar ah oo rogaal celis ah ay ku soo qaadeen in badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin halkaas hadda waxay kala kulmayaan jab aada u culus oo xoogan kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay isu soo tootoosiyeen amaba ay soo sameeyeen dadaallo ku aadan soo kabasho deg deg ah. Hadda waxaa qarka loo saaran yahay in lala wareego oo gacanta dowladda Soomaaliya ay soo gashay degmada Aadan Yabaal oo ah degmo qadiimi ah oo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi dhowaan soo gashay Al-Shabaab. Waxaana halkaa markii ay Al-Shabaab soo galayeen joogay oo ku sugnaa taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Waxay u carareen Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaana Waxaa laga soo wariyey war aad u naxdin badnaa oo shacabka Soomaaliyeed dhagahooda gelgelay, laakiin iminka war farxad leh ayaa xigi doona, maadaama ciidamadu ay u jihaysteen xureynta degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dib u xidhaynta deegaanka oo iskaashanaya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo culus oo soo kabasho ah oo ay ku doonayaan in ay ku cuuryaamiyaan awoodda kooxda Al-Shabaab oo ah mid markaasi dabcan la isku soo aadiyo ama la isku soo kakabay, maadaama kooxdu ay tahay mid naflacaari ah keliya ay ku dagaalamayso maleeshiyaad kala duwan oo isaga kala keentay gobolada guud ee dalka Soomaaliya. Dagaalada maalmihii lasoo dhaafay waxay ka dhacayeen Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, laakiin hadda waxa ay u badan tahay in Al-Shabaab halkaasi ay isaga cararaan oo ay dib ay ugu laabtaan goobihii ay markii hore ka yimaadeen. Markaan lagama hari doono firxadkooda oo waa lagu baacsan doonaa in badan oo ka tirsan goobihii ay markii hore kasoo abaabuli jireen weerarada. Sidoo kale waxaa lagu baacsan doonaa oo looga daba tegi doonaa deegaanada iyo sidoo kale halka ay tababarada ku siiyaan maleeshiyaadkooda, waxaana halkaa dabcan tegi doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jilib iyo Bu'aale ayaana ka mid ah oo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya soo geli doonta sida qorshuhu yahay, isla markaana la rajeynayo xitaa in laga qabto oo laga hirgeliyo doorashada dadweyne ee tooska ah ee qof iyo codka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay ka qabato guud ahaan Soomaaliya. Dhowaan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi waxa uu sheegay in doorashada qof iyo codka ah laga qaban doono ama laga hirgelin doono deegaanada ay Shabaabka gacanta ku hayaan. Taasna waxa uu ula jeeday in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo iskaashanaya ay awoodooda wadajirka ah ku xoreyn doonaan deegaanadaas, isla markaana ay gacanta dowladda dib ay usoo geli doonaan. Wixii warar ah wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalay ka qaybgalayay munaasabad lagu maamuusayay 26-ka Juun oo ah kolkii ay gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in la iska dulqaado heeryada gumaysiga ee hadda shacabka Soomaaliyeed la nool yihiin, taas oo ka daran midii hore. Waxa uuna ku tilmaamay Al-Shabaab oo dhibaato xooggan iyo ficilo guracanba ku haya shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi kaba ku tukaday iyo horjoogayaasha kale ee la midka ah ee wasaqiinta ah ee Cali Dheer uu ugu horeeyay inay yihiin kuwa laf dhuun gashay ku noqday bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la iska qabto. Dowladda Soomaaliyana waxa uu sheegay in doorkeeda ay qaadan doonto, isla markaana dagaalkan ay ka go'an tahay oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab looga daba tegi doono halka ay joogaan lagana ciribtiri doono guud ahaan Soomaaliya mar dhow. Axmed Macalin Fiqi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dowladdan. Sidoo kale waxa uu horey usoo qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya isla dowladdan ama xukuumaddan dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirkii saddexaad ayaa Xasan iyo Xamse ay u magacaabeen, waana wasiirka wasaaradda gaashaandhig ama difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan ayaana la aaminsanaa markii hore inuu wax badan ka tari karo dagaalka Al-Shabaab, dhiiga cusubna uu ku shubi karo, laakiin waqtigan waxaa loo arkaa mid fadhida oo gabay shaqadiisii, isla markaana ku raaxaysanaya mukeyfkiisa oo ku yaala xafiiska uu ka degan yahay Muqdisho. Waxaana la sheegay markii hore in filashadu ahayd in Axmed Macalin Fiqi oo tuuto xiran uu hogaamin karo dagaalka, laakiin hadda waa uu baqayaa, cabsi ayaana ka muuqata oo Muqdisho ayuu joogaa. Keliya waxa uu kusoo koobmay inuu ka qayb galo xafladaha kala duwan ee lagu caweynayo iyo sidoo kale munaasabadaha ama fantasiyada oo lagu weyneynayo maalmaha xuriyadda iyo sidoo kaleba maalmaha kale ee caadiga ah. Dhowr munaasabadood ayuu goobjoog u ahaa ninkan kamana hara Xasan iyo Xamse oo meel kasta oo ay tagaan waa uu taagan yahay, laakiin waxay ahayd in dhaxanta iyo cadceedda uu la qaybsado cutubyada ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jiidaha hore u taagan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Bal saaxiibayaal daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ayaase u aragtaa markan dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorka ay ciyaareyso ee ku aadan la dagaalanka argagixisada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ah inagula wadaag. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa ay soo saareen War murtiyeed ku aadan qodobadii ay ka wada hadleen, islamarkaana ay ku heshiyeen, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay ku shirsanaayeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. War-saxaafadeedka ama war murtiyeedka laga soo saaray kulankoodii waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne khilaafkii u dhexeeya la dhameeyey, markaana ay u diyaar yihiin Xasan Sheekh iyo sidoo kale duulaankiisa. Jaamac Dabraani oo ah ninka afhayeenka u ah Deni ayaa warbaahinta u akhriyay ama u faahfaahiyey qodobadii ay dhinacyadu ku heshiiyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warmurtiyeed ay si wada jira usoo saareen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland. Madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliyeed, mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shir wada tashi ah ku yeeshay caasimada dowladda Puntland ee Garowe 23-kii ilaa 25-kii bisha Juun. Shirka ayaa diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, hubanti la-aanta siyaasadeed ee muddooyinkan dambe haraysay hanaanka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, khaasatan in hogaanka dowladda federaalka uu ku takrifalay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa. Haddaba shirka waxaa ka soo baxay: 1, shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland iyo shacabkoodu ka gaareen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Guushaasi waxay tusaale u tahay in Soomaaliya iska xoreyn karto cadowga gudaha iyo kan dibadda uga soo duulay ee argagixisada ah haddii ay hesho midnimo, niyadsami iyo hogaan daacad ah. Waxaa sidoo kale shirku uu soo dhoweynayaa dadaalada la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ay ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa shacabku ay ka wadaan gobolada kale ee dalka. 2, dowladaha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo mar walba u taagan midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxay ku heshiiyeen inay u midoobaan meelna uga soo wada jeestaan sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hanaanka federaaliga ah, dimuqraadi ah, nabadna ah, iyadoo laga duulayo dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayna ugu baaqayaan dowladaha federaalk ee Soomaaliya inay ixtiraamto dowladda federaalk Soomaaliya dastuurkii heshiiska lagu ahaa. 3, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in guud ahaan ay waxba kama jiraan tahay wax kabeddelka la sheegay in lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adaha dowladda federaalka awood uma lahan wax kabeddelka qodobada asaasiga ah ee dastuuriga ah ee tiirarka dowladnimada heshiiska lagu yahay si waafaqsan dastuurka heshiiska lagu yahay sanadkii 2012-kiina la sameeyey, kaas oo ku dhisan heshiis bulsho, waxna looga bedeli karo, waxaana wax looga bedelo oo keliya ay tahay afti dadweyne. Sidoo kale dowladaha Puntland iyo Jubbaland ma aqoonsanaa wax kasta oo ka dhashay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. 4, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay si adag ugu baaqayaan ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida ku cad qodobka 142 farqadiisa koowaad. Inta laga midaynayo dastuurada labada heer, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxay ku dhaqmayaan awoodaha ay siinayaan dastuuradooda gaarka ah. 5, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qabtaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo madaxweynayaasha, ayna magacowdaan gudiyada doorashada heerkooda si waafaqsan qawaaniintooda doorashada. 6, si loo daadejiyo xukunka loona hirgeliyo hanaanka dimuqraadiga ah sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha aan weli qaban doorashooyinka dowladaha hoose inay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee tooska ah, ayna magacowdaan gudiyada doorashooyinka ee qof iyo cod sida Puntland. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka siiso maamulada kale hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, gaar ahaan dhinacyada khibradda iyo shuruucda doorashooyinka. 7, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, uuna dhegaysto baaqyada ka soo baxaya mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. 8, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka golaha samata bixinta iyo madaxda kale ee ku howlan sidii dalku uga bixi lahaa marxaladaha hubantila'aanta siyaasadeed iyo amni, loona qaban lahaa doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda wakhtigeeda.
9, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada iyo diblomaasiyiinta saaxiibada Soomaaliyeed ku doonayaan in geedi socodka dowladhika Soomaaliya uu noqdo mid loo dhan yahay. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalka aysan ku metelin wixii go'aan aysan Puntland iyo Jubbaland qayb ka ahayn. 10, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siyaasadaynayso kuna takrifarayso kaalmada caalamka, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mararka qaar u isticmaalayso hub siyaasadeed, isku dir iyo kicin bulsho iyo xasilooni darro looga abuuro dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay beesha caalamka ugu baaqayaan in dib eegis lagu sameeyo habka loo gaarsiiyo Soomaaliya kaalmada ay bixiso beesha caalamka, islamarkaasna ay deeqbixiyaashu toos ula macaamilaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inta heshiis buuxa laga gaarayo hanaanka qaybsiga khayraadka iyo awoodaha dalka. 11, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si xun ugu takrifashay awoodaha afarta ah ee uu siinayo dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna maamulka adeega hawada Soomaaliya, iyadoo u isticmaasha aalad siyaasadeed oo ay ku waxyeelaynayso nolosha bulshada ku nool dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, hadba ciddii ay siyaasadda ku kala aragti duwanaadaan. Haddaba dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan ficiladaasi, islamarkaasina waxay cabasho u gudbinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka adeega duulista hawada ee UNICAO. Aad iyo aad ba umahadsantiin.